Anoo ku hadlaya xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha gobollada beedka ee ololaha, waxa aan maanta farxadii ah in aan cusbitaalka guud aan ku wareejinno raashin aad ka arkaysaan meesha oo bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid leh. Inkastoon jeclayn inaan xoolahana ku soo darro oo wakhtigu noo saamixi waayo, maanta Jimco tahay, insha Allah intaan joogo iyagana waanu keeni doonaa, laakiin waxaan ka door bidnay kaa aan maalmeed maalin aan ahayn in xoogaaya socon doona, annagoo isku wadna ololihii isku soo baxa ahaa iyo in aan dadka tabaalaysan ee maanta dhakhtarka jiifa aan iyagana aan ku xusno intaanu cadow ruuxi lahayn, iyagana aan ku xusno raashinkaa oo xusbiga Kulmiye bixiyey uguna tala galay meelo badan oo ay ka mid yihiin cusbitaalka TB-do nimka ku wareegi doonno, jeelka, agoomaha, dhegoolayaasha iyo intii kale danyaraba. Waxaan leeyahay Mustafe oo ah iskuduwaha, maxaan ku lahday, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal in uu iga guddoomo qaybta hore. Waxaan jeclahay inaad igala wareegtaan oo maanta ay inaga inagu wareejiyo oo inaguna sidii ugu dhaqso badan iyo sidii ugu wanaagsanba adigu hagar weyn uga beerisaan dadka loogu soo deeqay.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan waa jeelkii Boorama. Waxaan iminkana raashinkan oo xisbiga Kulmiya ugu talagalay inuu jeelka iyo maad aragtay dhakhtarada iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka tabaalaysanba iyo dadka abaaruhu saameeyeenba intaaba annagoo wax siinaynaa. Maantana ayna noo kowhayn, labana noo ahaanayn, saddexna noo ahaanaynin. Horena aanu dadka wax ugu soo qabannay dalka iyo dadkana. Xisbiga Kulmiye mar walba diyaar uu yahay inuu wax u qabto. Waxaan imika ku wareejinaya oon doonaya inuu iga guddoomo raashinkani taliya ku-xigeenka jeelka magaalada Boorama.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xubnaha abaabulka ee runtii heer qaran iyo heer gobol ee maanta nala jooga ee noo keenay mucaawimada, iyagoo hawshoodii qaranna ku jira iyo maalintii ay lahaayeen, hadday tahay guddoomiyaha u sarreeya ee guddiga abaabulka, xubnaha kale ee ka midkaa guddida abaabulka, annaga oo runtii wasaaraddii caafimaadka ee heer degme iyo heer gobola aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mucaawimada ayna soo gaadhsiiyeen.
Waxaan la wareegay raashin lagu caawiyey maxaabiista iyo ciidanka xabsiga jooga oo dhan cadadkiisu 45 haaf oo bariisah iyo 45 sokor ah, 14 kartoon oo timir ah iyo maxaan idhaahdaa 8 jarikaanoo kuwa yaryarkaa ah oo saliidah. Markaa waan ka mahad celinaynaa xusbiga Kulmiye ciddii keentayba ee waxqabadkan keentay.